Arab baa tahay?
Anigoo Arabaa diiday adiga iyo afarta reemiye meesha aad ku duulisaan.
Arabkeedka inaadeer Arab badan oo foostaa baan lagu soo daray.
Yaa Maxamed Farax maanay.
Haa, mee inaadeer foostooyinka de foostooyinka riixo, maxaad foostooyinka uga cararaysaa?
Maya, inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, Sancaan iyo qarannimada Somaliland baal dahaba kaga qoran baabad ku leedahayba ayaad aflagaadisay waxda marka aad xaggan ula kacaysay.
Weligay ma Aflagaadey inaadeer, gorme aflagaadeeyey?
Maya, taa hoose ina ka daayo.
Gorme aflagaadeeyey?
Waxba hadda hoos u gelman.
Sancaan awowgay.
Hoos isu waraysta, hoos isu waraysta.
May, waa beentiisa inaadeer, yara sug, wax been wax hoos loo inaadeer, gorme awowgay aflagaaday?
Hudaay.
Waa awowgay Sancaaniye.
Maya, reerku inamo badan buu leeyahay.
Maya walaalo, markaad
Bal yara sug inaadeer, hayla hadlay, war gorme awowgay aflagaadeeyey?
Reerkii oo ma garanaysaa qarannimada Somaliland oo calankan tawxiid kale madaxa uu saariyey kii difaacee ku dhintayba ayaad calankeeda xaggaa u riixday. Marka calan aynaan garanayna dhakadaad saaratay, marka taas mana dhibaato ahayn?
Dee calanku waa kii Argentina oo ciyaalkaasaa soo sameeyey.
Wareedha, asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waa kaa qadna, Hargeysaan ka taagana calanka Argentina.
Inaadeer waxba ha ka taagine.
Hadalka wax naga
Kii aad lahayd ee maalintii keliya ahayd ee ay dhirida 45-ka inan ee Arab ku dhinteen ay u dhinteen.
Wareedha, hadalka wax naga siiya.
ee kaa Tawxiidkaa leh ayaa qurux badnaa inaad ku dhaarato oo sheegato.
Calanka ma xume, waa run inaadeere, ma xume. Waan ogolahay.
Hadalka wax naga siiya Walaalayaal.
Walaal baheedha, adigu sidaa koo yaab ahayd, xaggeed nooga timid, iminkaad na soo qabsatay?
Waa degdegaysaabe, saagu degdeg badana, hadalka wax naga sii bay kaga dhigtay.
Dee bulshadu Hoostay fadhidaayoo way idin dhegaysanaysaa dhammaantoodna, ma soo wada kor, ma soo wada kici karto.
War bilmuud naga gal.
Marka imika maan imana, waa idin dhegaysanayay oo waa joogay goorahanba.
Bal soo dhowow.
Welibana caawo keliya maahe, waan inta badan waan imaadaa, waan idin dhegaystaa.
Maxaad noo ahayd marka adiguna, yaad noo ahayd?
Anigu waxaan ahay reer Somaliland baan ahay, laakiin adigan dee su-aala ku weydiin lahaayoo calankan iyo arrimahanaan ka yaabo. Waxaan is idhi inantu halkay ee arrimahan dee maxaa khaldan? Miyay ka tanaasushay qarannimadii Somaliland?
Ma intaasaad weydiinaysa in adeer?
Haa.
Haa, waa heegi. Waxa weeye walaal, calankan Somaliland anaa sameeyey.
Maya, heege ma yihi. Heege ma yihi, Somalilander baan ahay.
Okay, waay.
Horta inaad wax iska hubsataan baa ficnaan lahayd, heege unbaa haysaane.
Maga qaar bay igu yidhi wax heega la yidhaha baa jiro, heegadii baan ana eryanayay.
Maar heege weyn maanu maqlay, joojiya.
Qaar baa iisoo sheegay heega waxaa yidhaahay calanka Somaliland anaa sameeyey, awowgay baa sameeyey, annagaa soo sameynay, Hargeysa lagu sameeyey, Balligubadlaa lagu soo bahaleeyey, stadionkaanu ku wareejinay oonu ku dhiibnay, qarankana annagaa samaysanay, iminkana qarankanaanu samaysananaa.
Adigoo aya ah, adiga oo aya ah markaa?
Anigoo gabadh reer Hargeysa ah.
Oo shakhsiyan heblaaye ah.
Awowgay baa sameeyey baan kudhiya, adeeradayde kanna kanna imaadeeradii baa sameeyey.
Dee awowgaa iyo Dee laakiin awowga iyo adeeradaa ma sitaan imika calankan, adaa sita huduushay.
De aad awowga iyo adeeradayba hadday wax hindisoonay sameeyeen, anigana maxaa ii diideen wax hindisoon ku daydo wax kale wixii ka sameeyey.
Dee laakiin awowga iyo Adeeradaa walaal ma sitaan imika, oo dee waa kuwa calanka Somaliland sita.
Awowga iyo adeeradii calanka Somaliland bay sameeyeen, aniguna waxaan isiri maadaama awowga iyo adeeradee wax sameeyeen, waxoodii ka daba hindiso, taasaan sitaa xidigaha iyo balaayadii artatiinka u eeg.
Markaa adaa iska la keligaa.
Maya, taas waxa weeyaan inaad awooyada meel kaga dhacdo.
Bal horta yara
Awooyada calanka u dhinteen calanka.
War inanta hadalkaa ku badinin, inanta hadalkaa ku badinin ee wax xigmad leh unaan uu sheegno inanta.
Gubadlaad lahayd.
Inanta wax xigmad leh aanu sheegno, hadalkana iyanaa ku badin.
Mujaahidiintii baad ahayd.
Wareedha, dee Mukhtaaro waa ku sideed, anaa la hadlay inanta ee adiguna markaa ma iga daba maraysa? Anaa kaaga baxaya markaas.
Mukhtaarna ma dal jir buu ku jiraa?
Adigu hadal.
Walaashii waxaan maya, walaashii waxaan jeclahay.
Maya. Maya. Maya, maya, annaga naga mid maaha, annaga naga mid maaha, Hudaay.
Walaashii waxaan
Ha, okay, Mukhtarow, in adeer horta calankan anigu maan samaynin, ciyaal baa sameeyey oo sita. Profilkaygana imika loogadaasaa saaran, arabnimo ay saaran. Hase ahaatee anuu qadiyad iyo waxbaan ka hadlaa. Dastuurkii Somaliland ba in adeer nimankani laaleen, waxa weeye sharci jabin bay sameeyeen, reeraha laynoo kala saaray, maadaama reerihii kale ee Somaliland inala lahaaba reera wada fuuleen oo habeen iyo maalinba shirar qabsanayaan oo hanjabayaan, ilaa waan dagaalamanaya Somaliland ma jirto. Inagoo araba walaal ma asabe, maxaa calankeena daba dhigay? Inaguna waxay sameeyeen waa inaan sameynaa. Teeda kale.
Maya, waxayna daba dhigay walaal calankaynu leenahay, inagu calankaynu leenahay aanu soo dhimanay.
Waayo, calanka maxaynu ku qabnaa?
Waan iyo kuu sheegay, maalin keliya beri dhalada ayaa dhowr iyo afartan maalin keliya ay nagaga dhinteen.
Waa maalintee?
Marka calankan innagaa leh.
Waa maalintee? Maalintee?
Dhammaan yaa maalintii dhadada.
Maalintee? Afar shan iyo afartan maalinta maxayga?
Maalintii dhadada dee kolley waxa ina yar baa tahay, adu ma garanayside.
Ma garanayo anigoo wadanka nabadaa dhashay, ma garanayo.
Marka calanka waa nuu soo halganay, walaalo, balligubadlaad garanaysaa.
Waayo waynuu soo halganay, waayo waynuu soo halganay, waa rune.
Marka halgankeenii.
Waa inaynu nahnaa inagu calankan inagaa le, qolooyinka kale iskaga taga waraaqa qaata.
Mukhtaar, uma xume, waa runtaaye, waynuu soo halgano, waynuu soo dhimano, daba inaga barjeex ba inaga jabsano, waxaan oo dhan inaga xaafadaheena dhibaatada ugu badan ee duqeyntuna deegaanadeena ku socotay oo dadka ugu badan ee la leynayay baynu ahay. Inta rayidka inaga dhimata kama dhiman iyaga. Ka gudba. Hadda maxaynu ku qabnaa se nimankan siyaasadii handaraabay yidhi dheeftii waxba ma ogoli, ila tartami maysid, xilku siin maayo. Balligubadle wadadiisa waad aragtay, toosh ba dumarkii lagaga umulinaya oo lagu qalaya. Xaaladaasaynu ku suganay, maxaa inoo nafa? Calanka maxaynu ku qabnaa?
Waxay noo nafo walaal inagoo isku duubnaanaa oo baahiyaheena daboolaa oo waxaaba inagu ceebay inay jiray noo iibiyaaba inagu ceeba. Anigu maftaan taaganahay.
Khalad bay tahay in jin $80 laynoo keeno.
Inagoo araba Yaa walaalo, in jiray noo horta ma ceeb bay nagu tahay mise waxay nagu haysto farxad?
Ceeb bay nagu tahay.
Inaad
Marka inagii baa isla daadegayna.
Hudaay, Hudaay, horta marka hore haddii gobolka wax ka maqan yihiin iyo haddii shaqsiga wax kaa maqan yihiinba, shiksi ayaa wax kaa galay. Calankan iyo ciidan iyo qarankani midna kaama gelin.
Sax.
Shiksigan ku dheganow, soo bandhig wuxuu yahay, khaladkuu gobolkaaga kaga jiro soo bandhig, waxa uu gobolkaaga ku hayo soo bandhig, laakiin calankaaga iyo ciidaadu yaanay noqonin kuwa aad garta u dhiganaysa iyagu dembiga kaa galay.
Anigu Ciidayda ma waxbaan ku sameeyey? Anigu dad miyaan laayay imaka? Qof miyaan dilo, nafta ka jaray?
Inaadeer may kamaa jarine dee. Markaad tiraho qarankii dhammaa waan daroobgareeyo, calankanaan haysta.
Qofka miyaan boobay? Anigu hanti Hanti dad shacabi leeyihiin miyaan booba, miyaan dhacay?
Maya.
De maxaa la marka ciidiyo calanka dambi ka gashay leeda?
Inaadeer, waxaa dembi kaga gashay markaad tiraaho waa ka baxay, qarannimo ma ogoli, qarannimo ma ogoli, daremadooda bax, maya. haba bixin, iska celi.
Anigu Muuse Dhegeyso, horta runta ma fiicantay. Odaygan Muuse anigu cadow kuma ihi, mana necbi, waan taageersanaa intii hore oo dhan. Markuu dagaalka galo wanigii odayaashan iyo waxaan markuu iska celiyo wanigii libinihiisa soo bandhigayey, guulo badanna wuu gaadhay. Runtii laysma xaqire eh. Odaygii Xasan Gurgurtana wuu ka adkaaday, odaygan kale ee calooshuuna Jabuuti fadhiya wuu ka adkaaday, waa layskugu tegey, cadow badan baa weeraray, waxbuu iska celiyey. Anigu markii hore dhan waan taageersanaa. Inaa waxaan ku haysta xeerkii 20 muxuu saxeexay? 20% buu saxeexay, 20%. Waan istakfirullah ka dhawaan taageeraya markaa.
Haye, waaye in adeere, ma keligiiba mise cid kalaa kula socota? Okay, xataa haddii isagu saxeexo aad haysatoba, dee ha daroob garaynin dalkiis, dalkeenniye. Isaga waxaa taraa war waxaan waa khalad, madaxweynuhu khalad buu galay, inuu saxiixo may ahayn, waa xeer xaaraana, waa lama saxiixi karo, madaxweynuhu inuu saxiixana waa xaaraan bay ku tahay. Sidan u hadal, laakiin ha odhan dalkaygoo dhan waan daroobgareeyey.